Qodobka saddexaadna waxa weeye inaynu ciidanka nabadgelyada waddooyinka aynu qalab yar u caawino, ku caawinno oo aynu siino, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Qalabkaasoo halkan yaala, qalabkaa waxaan jecelahay inaan halkan aada ugu sacbisaan muwaadin Maxamed Xaaji Aktoobar, muwaadinkaasoo leh shirkadda la yidhahdo Somaliland Fire and Safety Company. Maxamed baa ku tabarucay. Sidoo kale maanta wuxuu ina siin doonaa qalabka lagu xadido, lagu ogaado xawaaraha gaadhiga. Waxaan jecelnahay qalabkaasna inaan taliyaha ku wareejinno, isagoo hadhow toole gaadhiga ogaan doona xawaari ku socday, isagoo aan isdhibin, saasuu ugu qaban doona, isagoo ah sida laserka oo kale. Gaadhiga wuxuu ku siin doonaa xawaaro ku soconayo, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadna ugu mahadnaqo Maxamed Xaaji Aktoobar. Waayahay, haddaynu haddaba ogaanayn dhibaatada, su-aashu waxay taagan tahay: sidaynu wax uga qabanaynaa? Stagekan maanta taaganna waxa weye, sidaynu wax uga qabanaynaa? Runtii wasaaraddu intay jirtay waxay isku dayday dhowr tallaabo ayay hore u qaaday sidii loo dhimi lahaa shilada gaadiidka. Tallaabada koowaad, waxaad ogtihiin maanta waxaa la adkeeyey, sare loo qaaday nidaamka loo qaato license. Sababta licenseku waa waxa weye waa aqoontii koowaad. Wasaaraddu waxay samaysay ama ay qortay buugga barashada wadista gaadiidka oo ka kooban 13 cutub oo koobsanaya waxaa loo yaqaano badqabka, shuruucda waddamarista, calaamadaha iyo taxadirka intaba. Waxaa kaloo iminka insha Allah wasaaraddu muddo 3 bilood gudaheeda ay ku hirgelin doontaa wixii la odhan jiray badqabka gaadiidka, amba waxaynu berigi hore odhan jirnay MOT. MOT na waa Ministry of Transport. Mashiinaa la keeni doona, 11 mashiina oo gawaadhida hubin doona gaadhigaasi inuu qalmo inuu waddada inuu maro iyo inuu rakaab qaado. Waxaa kaloo iminka gacanta ku haynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, oon isla wiigan amba wiigga soo socdaba aad ogaan doontaan, waxaanu xadidi doonnaa darawalku inuu gaadhiga speedkiisa xadida maahee, qalab baynu ku xidhi doonnaa la yidhahdo speed governor, oo aynu category u samayn doonno jaadlaha gaadiidka qaadaya rakaabka amba passengerka, booyadaha iyo gaadiidka u kala goosha gobollada iyo degmooyinka marka koowaad, oo la yidhahdo speed governor, taasoon insha Allah isleena wuxuu wax ka tari doonaa xawaaraha saayidka ah ee gaadhigu ku socdo. Sidoo kale monitoring buu yeelan doonaa qalabkaasi. Waa qalab aynu ku ogaan doono inuu gaadhiga ku xidhay inaan ku xidhnayn. Calaamadda waa la samayn doonaa. Qalab ogaanayn insha Allah waanu keeni doonaa, insha Allahu. Ilaahay haynoo suurgeliyo. Iminka waxaynu wadnaa inaynu waddooyinka la dhiso. Waddadii Berbera Corridor iminka way dhismeegu socdaa, sababtoo ah factorieska amba qodobada sababtoo ah shilalku inay dhacaan waddaxumada ka mid ah. Marka waddooyinkana insha Allah waynu waxbaynu ka qabanaynaa. Siduu sheegay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan iswaafaqsanayn nidaamkeena waddamarista amba haadka waxa loo yaqaano iyo gaadiidka inoo yimaada isma waafaqsana. Sida ku qoran xeerka waddamarista, xeer 56, gawaadhideenu waxay weeyaan waxa loo yaqaano left hand drive amba dhinaca bidixda ay iska dhaafaan, laakiin gaadiidkan wadana waa right hand drive, xagga midigta. Marka waxaa khalkhal badan bay gelinaysaa. Taana waxaan jecelahay insha Allahu dhaqso inaan war uga soo saari doono haddaanu aragno qodobkaasi qodob muhiima inuu yahay in dhaqso wax looga qabto. Waxaanu insha Allahu jecel lahay in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkii waddamarista, sababtaa markastoo dhibaata dhacdo, wixii aynu ka baranno mashaakilkaas waa in xeerka lagu dabaqa. Waxyaabaha ay dadku aad noogu soo jeedinaya waxaa ka mid ah darawalku markuu imika dhib geysto internationally waxa weeyaan waa lagu ciqaaba. Iminka darawaliinteenna gaadiidka noo kaxeeya maantuu shan dilayaa, beri ka maalin haddana gaadhigii dib buu kaxaynaya. Waxaan jeclahay xeerkaa wax ka beddel baanu ku samaynaynaa. Waxaa naloo soo jeediyey in la sameeyo sida sharcigan PFM-kuwa uu jidaynayo in la sameeyo maxkamad u gaara cashuuraha. Waxaan ku dadaali doonnaa insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inaan abuurno maxkamad u gaara shilalka gaadiidka.
Taasoo hadhow toole qof kasta oo dembi gala waxaa dhici doonta dadka qaar in laysanka laga mamnuuco abadiya. Shilka marka la eego laxaadkay baaxaddu leeyahay, qaar in 2 sannadood dib looga dhigo, qaar in laga dalooliyo. Markaa waxaan jecelahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, maxkamad u gaar ah oo dadka darawaliinta ah in iyada lafteedana xeerka lagu daro. Sidoo kale waad ku mahadsan tihiin, iyadana waan ku haynaa cuqaashii iyo haldoorkii halkan ka hadlayba waxay sheegeen inaanu daruuri tahay wax loo yaqaano caymisku. Caymisku faa'iidooyinku yeelanaya waxaa ka mid ah qabyaaladda u yaraynaya, sababta ah waxaa la yidhaahdo maguhu oo waxyaabaha isku xidha, linkiska isku xidha qabyaaladda, oo qofku inuu wax isku yihiin markuu dee qofku wax ka bixiyo dhib markuu geysto dadkuu uga dhow yahay. Marka caymisku runtii xag amni iyo xag ijtimaaciba waxbuu inooga qabanayaa. Marka waxaanu jecel lahay, hadduu Alla ka dhigo, in caymiskaana horena waan u sheegay in la abuuro hay-addii qaabilsanayd, National Insurance Agencygii, madaxweynahana gacanta ku haya, insha Allahu dhaqsana way soo bixi doontaa. Ugu dambayn, haddaan warbixin yar idin siiyo, runtii intaasi waa howlaha waxaana inoo qabsoomeen, waxna insha Allah jecla inuu qabanno. Haddaan yaroo wacyigelina ku daro, sidaad haysaan barshuurada yare laydin qaybiyey, hortuu waxaa loo yaqaano shilalka gaadiidku waa masiibo caalami ah oo caalamka o dhan dhib bay ku haysa, waana masiibo inta badan galaafata dhallinyarada. Waxaa la ogaaday 80% dadka shilalka ku dhintaa waa xoogga uu dalku leeyahay oo dhallinyarada ah, waa 15 jir ilaa 29 jir. 76% dadka ku dhintaa waa dadka dhallinyarada. Caalamka inta badan waxaa ka dhaca sanadkii waxaa ku dhinta ilaa 1.3 milyan qof ayaa shil gaadiid ku dhinta sanadka. Waxaa ku dhaawacma in ku dhow ilaa 50 milyan oo qof ayaa sanadkii ku dhaawacma. Dhibaatadaas waa dhibaato caalamiya. Inaguna waxaynu dheernahay dal ahaan, innagoo ah dalalka caalamka tira ahaan ugu yar, haddana waxaynu maalin kasta ku weynaa celcelis ahaan hal qof amba labadii cishaba. Iminka warbixintii ugu dambaysay een halkan ku hayo ee 6 biloodka ahayd, waxay nagaga dhintay baan u malaynayaa sanadkii dhowaa, warqadda halkaasaan kaga imiye, 169 qof baa ku dhintay. That means waxa weeye labadii cishaba hal qof baa ku dhinta, shil gaadiid ku dhinta, marka la celcelis ahaan loo qiyaaso. Waxaa la moodaa imika maalmo maalinta ka dambeysa way sii badanayaan. Waxaanu jecel lahay, innagoo jecel inaannu gacantiinna iyo taladiinna iyo taageeradiinaba iyo aqoontiinaba soo dhoweynayna, shirkadaha gaadiidleyda ah, welibana gaadiidka basaska iyo booyadaha, waxaanu jecel lahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inay gacan buuxdaan ugu siiyaan. Wax kasta oo la samaynaya culays dhaqaale buu leeyahay. Wasaaraddeedana waxaa la yidhahdaa inta badan wasaarad culays bay dalka ku haysaa, laakiin waxaan doonaynaa inaad ogaataan Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu sarreeya uguna qiimo badan oo naf binu aadan. Annagu waxaan u soconnaa Ilaah baa badbaadada hayee, inta xilka iyo mas-uuliyadduna saaran tahay inaynu badbaadin karno, aanu dhimi karno. Halkan waxaanu qoranay vision. Visionka inaanu ka rumaynaanu doonaynaa. Visionkaygu waxa weeyaan 2020-ka 50% in hoos loo dhigo shilalka gaadiidka, annagoo gacan ka helaynaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Sidoo kale waxaanu jecel lahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka inaanu qalabayna qalabka aqoonta intaba, insha Allah, aanu ka caawinno, aanu ka kabno, insha Allah, hadduu Alla siday suurtagal u noqoto, sababtoo ah wasaaraddu waxba ma qaban karto, dowladna waxba ma qaban karto haddaanay ciidan haysanin. Ciidanku waxaa la yidhahda waa law enforcement agency, waxa weye waa hay'adda sharci fulinta. Annagu waxaanu nahay hay'adaha siyaasadaha iyo shuruucda idin dejinaya, laakiin cidda laga doonaya inay fuliso oo dabaqda waa ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waan mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan nin baan jeclaa halkan la yidhaahdo Roble Maxamed inaan uga mahadnaqo, oo inta badan Facebooka soo dhiga shilalka dhaca dalka ka dhaca. Waxaan jeclaa ninkaa inaanu siino maanta shahaado sharaf, laakiin wakhtigaan nagu yaraaday.
Waxaan isagana jecelay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo, sababtoo ah ummadda saruu waxbuu tusaa maalin kastaba waxa dhaca, ummadduna way ogaanaysaa, bini'aadankuna wacyiga wuxuu maskaxda ku qaato ayaa ugu sarreeya. Marka aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.